Cabdulqaadir Axmed ee ka socda jaamacadda BSU. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan dul istaago. Qodobka koowaad aan rabo inaan dul istaago waa qodobka shanaad ee shuruudaha codbixinta, qodobkiisa koowaad. Waxaa la yidhi waa inuu yahay muwaadin Puntland ama Soomaaliyeed oo 5-tii sano u dambeysay deganaa Puntland. Waxaynu ogsoonnahay dadkeenu inay socod badan yihiin, inay qurbajoog badan yihiin. Waxaa laga yaabaa qofku in uu 5-taas sano uu waddanka maqnaa. Marka waxaan soo jeedin lahaa qodobkaas inaanan lagu xujeyn dadka Puntland ama dadka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo halkaa ku darayaa soo jeedintii Ismaaciil oo ahayd in la cayimo dadka ajaanibta ah ee iyaguna ii sheega codbixinta qayb ka noqon kara. Waxaan kaloo rabaa inaan tago qodobka toddobaad. Qodobka toddobaad wuxuu ka hadlayaa qodobka toddobaad farqada, yani isha qodobkiisa labaad, guddiga doorashooyinka waxay cayimayaan in waqtiga doorashada 120 maalmood ka hor maalinta doorashada. Waxaan filayaa 120 maalmood ka hor doorashada intaysan dhicin ka hor waxaa loo baahan yahay shaqooyin badan in la qabto, dhinacii wacyigelintii iyo dadkii iyo civic educationskii dhan baa xilligaa baxaya. Marka waxaan is leeyahay 120 maalmood armay waqti dheerna, waxaa waqti kalena waxa sii qaadan doona madaxweynaha oo isna ku dhawaaqi doona. Marka armay ku habboon tahay xilliga doorashada 120 maalmood ka hor in la cayimo, armay ku fiican tahay. Taasna waa tala soo jeedin. Qodobka kaleeto aan aadaya waxaa weeyaan qodobka sideedaad. Qodobka sideedaad wuxuu leeyahay si waafaqsan dastuurka iyo shuruudaha xeerkan. Yani wuxuu ka hadlayaa hadduu lahaad mahaya ii sheeg qof walba inuu sharixi karo. Qodobkan wuxuu ka hor imaanayaa qodobka kaleeto oo ah listada xiran. Qofku si shakhsiga iskuma sharixi karo, waa inuu group, waa inuu hadduu lahaad maayo ururkii ama xisbiga waa inuu soo dhex maro, marka kadib uu sharixi karaa. Marka qodobkan iyo qodobkaas iska hor imaanayaanin, waxay ku ficnaan lahayd in la iswaafajiyo. Waxaan kaloo ku darsan lahaa tala soo jeedin kaleeto ah in lagu soo kordhiyo ama lagu daro qodob ka hadlaya kaydinta, xifdinta iyo ilaalinta xogta codbixiyaasha. Waa mahadsantihiin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.